Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku daabulayso diyaaradaha F-16, ayaa haatan wararkaasi waxay yihiin kuwa si aada u sii xoogeystay, islamarkaana Turkigu ilaa haatan si isdabajooga u geynayo diyaaradahaasi uu leeyahay ee F-16. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin diyaaradaha F-16 amaba F-16. Diyaaradda F-16 Fighting Falcon waxaa soo saarta sharikadda General Dynamics, taas oo qayb ka ah kambaniga la dhahdo Lockheed Martin, islamarkaana sanadkii 1974-kii markii ugu horreeyey la sameeyey. Waa diyaarado dagaal oo loogu talagalay inay habab kala duwan hawada ugu dagaalami karaan, taas oo micnaheedu ay tahay inay ku awood badan tahay duqaymaha xagga cirka, dhulka iyo difaacyada hawada. F-16 waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu caansan adduunka, waxaana isticmaala in ka badan 25 dal oo ku yaala adduunka. Haddaba sida idinka muuqata, diyaaradda F-16 amaba F-16 pilot keliya amaba duuliyo keliya ayaa ku duula. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a diyaaradaha qalabka teknolojiga casriga ah uu ugu casrisan yahay adduunka. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin diyaaradaha codkooda ka dheereeya. Waxay ka samaysan tahay qaab dhismeedka jidhka diyaaradani aluminium alloy amaba birahaasi, kuwaasi oo u sahlayay inay si fudud oo dhaqso badan hawada u geli karto, iyadoo masaafo dheer markaba duuli karta xilli ay ka baxsan karto raadarada cadowga. Waxay leedahay awood ay ku qaadi karto hub badan oo ay ku jiraan mishiinada toogashada ee M61 Falcon iyo gantaalaha hawada sare sida AIM-9 iyo AIM-120. Waxay sidoo kale qaadi kartaa bambooyin iyo qalab kale oo dagaal oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo goobo idil. Farsamooyinka casriga ah ee diyaaradaha F-16 ayaa lagu tilmaamaa inay ku qalabaysan yihiin qalab elektroniga oo si gaara loogu talagalay aagaga dagaalka. Haddaba waxaa xusid mudan in dalalka haysta diyaaradaha F-16 amaba F-16 ay ka mid tahay waddanka Turkigu, balse Turkiga oo keliya ma aha wadamada gobolka ee haysta. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyada lafteedu diyaaradahan haysata, iyadoo Masar iyo Baxrayn iyo wadamo kale oo ku yaala gobolku ay diyaaradan ku duulaan, islamarkaana ay u adeegsadaan habab dagaal. Balse waddanka Turkiga iyo Israa'iil ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa howlgallada ugu badan u adeegsada diyaaradda F-16 amaba F-16. Awooddeeda isticmaalka ayaa ka sakow difaaca hawada iyo la socodka diyaaradaha cadowga. Waxaa loo adeegsadaa duqaynta bartilmaameedyada dhulka, howlaha tababarka duuliyayaasha iyo xoogga ilaalinta cirka ee ciidamada cirka iyo badda. Waxaana xusid mudan in diyaaradani ay ka mid tahay diyaaradaha waddanka Maraykanku sida weyn ugu faano, islamarkaana uu haatan soo saaro xaddi badan oo ka mid a, inkastoo uu haatan u wareegayo diyaaradaha F-35, kuwaasi oo uu aad ilaa haatan u adeegsado. Iibsashada wadamada ayaa ku xidhan xidhiidhada uu Maraykanka la leeyahay, deeq ama gargaar military oo mararka qaar ku siiyaba soo saaridda wax soo saarka gudaha, inuu gaashaanbuurta NATO ka tirsan yahay, amaba in waddankaasi uu ka helo gacan labaad, tusaale ahaan in waddan uu iibsado oo waddanka kale ugu deeqo. Haddaba waddanka Turkiga ayaa diyaaradaha F-16 waxa uu ka haystaa in ka badan 250 xabo, waxaana xusid mudan in gudaha waddankaasi kambaniyada soo saara laftoodu ay siiyeen liisan, liisankaasi oo Turkiga u ogolaanaya in xubno ka mida diyaaradda lafteeda uu ku farsameeyo gudaha waddankiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in waddanka Turkigu uu yahay midkii koowaad ee Geeska Afrika amaba Soomaaliya keenaya diyaaradahan F-16 ilaa haatan. Sababaha ugu waaweyn ee uu Turkigu u keenayo ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin sidii u ilaalin lahaa xarumaha militari ee uu ku leeyahay halkaasi iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya oo uu Turkigu isagu ku leeyahay doorka ugu weyn, islamarkaasina danihiisaasi ay ugu muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha haatan ku kalifay Turkiga ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradahaasi iyo teknolojiyadda dhanka militariga ee casriga ah ee raadarada cadowga dareema ayaa waxaa la sheegayaa inay xidhiir la leedahay imaatinka Israa'iil ay timi Geeska Afrika iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay Somaliland, taas oo Turkigu ka mid ahaa wadamada sida weyn uga soo horjeedsaday, inkastoo ay Soomaaliya sheegtay in Turkigu uu ka caawinayo sida ay ula dagaalami lahaayeen kooxa ay ku tilmaameen argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.